Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aanu la yeelanayno Injineer Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, sidoo kalena ahaa gaadiidka cirka iyo dhulka, sidoo kalena wuxuu soo noqday musharax madaxweyne, iminkana ah gudoomiyaha xisbiga Xiis. Mudane, kusoo dhowow waraysiga gaarkaan aanu kula yeelanayno oo aan kaaga mahad celinayna.
Cabdullaahi, waa dhowahay, waa mahadsanta.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, qaab sidee ayaa u aragtaa muddada halka sano iyo bilooyinka ay jirto dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Khayre? Maxaa u qabsoomay ayaa is dhihi kartaa, maxaase iminka loo baahan yahay inay qabtaan?
Haddaan ku bilaabo, waa sanad baa dhammaaday. Anugu Xamar baan joogay markuu sanadku dhammaaday. Khatankiisu wuu fiicnaa. Waxyaalaha khatanka aan ku jeclaa wuxuu ahaa looma dabaaldegin, lacag badan laguma bixin. Lacagtii waxaa leeyahay ha lagu daweeyo, ha lagu xanaaneeyo dadka Soomaaliyeed ee tabarta daran. Runtii waan ku farxay. Waxaan joogay Soomaaliya, Xamar baan joogay marka iyada ahayd, oo badanaa caan iska ahayd in xaflad maaragtay wax badan ku baxaan la sameeyo. Taas waxaa la dhihi karaa waa wax loo riyaaqo. Mawjado nasiib darrooyin ahoo iska daba dambeeyey ayaa dowladda la kulmay oo soo maray oon hore uga dhicin dalka intay xukunka qabatay. Waxaa ka mid ahaa oo ugu caansan khilaafkii soo kala galay ee Khaliijka oo saameyn weyn ku yeeshay go-aanka ay qaadatay dowladdu, oo runtii go-aan dad badan ay soo dhaweeyeen oo Soomaaliyeed ahaa, oo muxuu ahaayey inay dhexdhexaad ka tahay. Dal Carbeed baan nahay, Jaamacatul Carab ku jira, dhexdhexaad inaan ka nahay oo inaan maaragtay aanan cidna raacaynin. Arrintaa inkastoo colaado badan ay ka dhaxashay, haddana arrintaas dadka intiisa badan ay soo dhaweeyeen. Arrinta kale ee muxuu ahaayey la dhihi karo saameyn weyn bay lahayd waxay ahayd sidoo kale maamul goboleedyada oo iyagoona intay Kismaayo ku shireen ka hoos guuray oo samaystay magac ay ku midaysan yihiin iyo siyaasad ay ku midaysan yihiin. Barnaamijkaasuna xoogaa barnaamij khatar ah ayuu ahaa, inkasta oo wax badan laga qabtay waxna dhiman yihiin. Wuxuu ahaa isaguna wax muhiim ah oo taabasho mudan. Shilkii ugu weynaa ama dhibaatadii ugu weynaa ee shacabka Soomaalida soo gaarsiiyo Octoobar 14-keedii ayay ahayd. 2 wiig ka bacdina lagu hejiyey in 28 ruux oo maaragtay naftahaliye kale uu dilo. Marka waxaa la dhihi karaa cumuuman arrimo badan oo noocaas oo isdaba taxan ayaa soo maray dowladda hal sano gudaheed. Waxaa la dhihi karaa waxyaalaha runtii mudan in la xuso waxa weeye dowladdu intaas 12-ka bilooda hadda ee lasoo dhaafay mushaar laguma laha, mushaarooyinkeedu way bixinaysay sidaan warka ku hayo, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto muxuu ahaye shaqaalaha rayidka. Marka dhali la-aan kolley mar walba ma jirayso, oo dowladdu markii situationka ay marayso markaad eegto curdanimadeeda ama muxuu ahaaye meesha laga yimid, nina ma filahayo inuu ku cabiro cabir sare inay ka bilowdo. Laakiin waxaan runtii lasoo dhaweynaya waxa weeye oo maaragtay dadku aada usoo dhaweynayaan in at least mushaarka bixiso dowladdu oo maaragtay waxa ku baaqan. Khudwooyinka la taabashada mudan ee annagu u riyaaqnay waxaa ka mid ah dowladdii hore ay ka gaabisay iyada ka horreysay axsaabta oo ay muxuu ahay diiwaangelinteedii bilowday, hormarisay, guddoomiyaha muxuu doorashooyinka xuduudaha oo ay mandatekeedii Xalimo Ismaaciil la siiyey inay hawsheedu siday tahay u gudato. Waxaan isleeyahay farkama qodna faanoole. Dowladda mar haddii sanad u dhammaaday, waxaa laga filahayaa, waxaan filahayaa haddaan khaldanayn 10-ka bishan ama dhowr iyo tobanka inay baarlamaanku soo noqonayaan, kalfadhigoodii usoo noqonayaan dambe. Bishaan hadday bilaabato, March aan ku jirnana way bilaabatee, waxaa laga filayaa dowladda inay u gudubto ballanqaadyadeedii ahaa inay dalka amniga kusoo dabaasho, inay muxuu ahay garsoorkii dhisto, inay muxuu ahay maxkamadda dastuurka ay samayso iyo inay axsaabta hormariso. Waxyaalaha muxuu ahay ballanqaadkeedii ugu horreeyey ugu weynaa ahaa oo ahaa inay dalka gaarsiinayso doorasho 2020.
Qof iyo cod ah, waxyaalaha asaasiga oo ah ee aan la dhaafi karin waa inta hadda aan kuu sheegay in lasii sameeyo. Waxaan u malaynayaa inay wadadeedii ku taagan tahay. Marna lagama filahayo in ay dowladi noqoto mid aan dhibaato gacanta kula jirin. Mar hadduu ruuxu kursigaas fadhiisto, markuu banaanka ka joogo iyo markuu fadhiyo wax weyn baa u dhexeeya. Laakiin waxaan u rajeyneynaa guul baan u rajeyneynaa, garab waan ugu noqonaynaa, muxuu ahaye, wax alla wixii wadanka lagu toosinayo oo horumar loo gaaray.
Mise dhihi kartaa marka xaaladda iminka siday ku socoto oo dowladda federaalk Soomaaliya in dalka la gaarsiin karo doorasho qof iyo cod ah?
Ha, niyad fiican baa iiga jirta. Waxaa cabir laga qaadan karaa sanadkan 2018. Runtii waxaynu ognahay in ay AMISOM noqonayso, AU, nimanka la yidhaahdo walaalaheena 10-ka sano ka badan hadda jooga, 11-ka sano inay noqonayaan. Sanadka hadda inaga tegay 1000 baa tegay, sanadkanna waxaa la filayaa 1000 kale inuu tago, 2020-na inay gebi ahaanba baxaan. Marka waxyaalaha aan eegayo aan isha ku hayno, aan diiradda ku hayno, waxaa ka mid ah hanashada dalka amnigiisa oo ciidankeena Soomaaliyeed ee SNA, Somali National Army, oo muxuu ahaye, waa kaad ogtahay hadda mar dhaweyd bisha hadda lasoo dhaafay waxaa la qabtay shirkii amniga la qabtay ee maamulada kasoo qayb galeen Xamar, laga wada hadlahayay in ciidamada la mideeyo oo lasu keeno. Waxaa rajada ugu weyn ay tahay oo shacabka iyo annagu aan eegayno in dalka la xoreeyo, loo dhaqaaqo dalka xornimadiisa, waayo lagama hadli karo haddii muxuu ahay qof iyo cod haddii aan 70%, 65% qofba inbuu yidhaahdaa dalka dhulbeereedkiisa, dhulxooleedkiisa ay nabadiidku joogo haddaan laga saarin lagama hadli karo. Marka si arrintaa looga hadlo, waxaan dhihi lahaa waxaan isha ku haynaa tallaabada ugu horeysa ee dowladda dhexe ka qaado arrimaha amniga.
Xisbigaaga Xiis ma ka mid yahay xisbiyada la diiwaangeliyey oo ka mid noqon doona xisbiyada u tartami doona sanadka 2020-ka doorashada soo socota?
Ha, Cabdulaahi, xisbiga Xiis, xisbiga Isbahaysiga Isbeddelka Soomaaliyeed, waa xisbi runtii aada qaran, aada loo yaqaano dalka, ilaa sagaal gobol hadda jooga, muxuu ahaa number fiicanna marahaya diiwaangelintiisu. Waan diiwaan gelinay, muxuu ahaayey, waxaanan filaynaa any minute inaan helo shahaadada oo muxuu ahaayey guddoomiyaha doorashooyinka iyo xuduuduhu ay isu kaa yeeri doonto annaga iyo qolooyinka kale oo muxuu ahaayey shuruudda buuxiyey. Saan ogahay shuruuddii oo dhan waan buuxinay. Isu kaa yeeri saan shahaadada u guddoonsan oo meel aan hawsha usii dhaqaajino, meesha hadda ay taagan tahay meel ka sarreysa aanu gaarsiiso. Waana ku faraxsannahay runtii sida hadda wax u socdaan. Dhowr shir baan ka qayb galay oo arrimahaas la xiriira doorashooyin muxuu xisbiyada intaan Xamar joogay 3-dii bilood u dambeysay. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqdo sanad wax la taaban kara laga qabto arrimaha xisbiga.
Sidoo kale arrimahaaga siyaasadda maalmihii ugu dambeeyey waxaad u leexisay dhanka iyo Jubbaland. Maxay tahay hadafkaaga ku aadan Jubbaland?
Jubbaland waa maamul lix jirsaday, waa maamul sida maamulada kale qaarkood ay doorasho kusoo socoto 2019. Doorasho ha la galo 2019 cay ma aha. Annagu waxaan u malaynaya ammaan inay tahay. Maamulada qaar baa hadda soo maray kuwa ka yar iyada da ahaan iyo kuwa ka weynba, waayo aragnimo u leh inay soo maraan si joogto ah, ay u yaqaanaan qaabka tartanka xilka ee madaxweynenimo. Hadda Galmudug oo ka yar 3 sano laba waxay mareysaa doorashay mareysaa. Puntland ninkii nool 8-da January ma dhaafto oo muxuu ahaay sanadka soo socota oo wax lagu xisaabtamayo la yaqaano. Laakiin Jubbaland weli waaye arag uma aha madaxweynaha hadda jooga in weligii lala tartamo.
Laakiin isaga waa lasoo doortay laftigiisa.
Laba goor, laba goor baa lasoo doortay. Dastuurku wuxuu qabaa laba goor inuusan ka badan geli karin, laakiin waan u ogolahay oo uguma horeyso madaxweyne Maxamed Axmed Axmed Islaan inuu jebiyo macnaha dastuurka qodob ka mida uguma horeyso. Waayo haddaan ku noqdo, waxaa qoran golaha wasiirada 10 dastuurka Jubbaland, dhowr iyo labaatan bay marayaan. Waxaa qoran hal madaxweyne ku-xigeen, laba madaxweyne ku-xigeen buu sameeyey. Marka ma biciidsanhayo in madaxweyne Axmed Uu haddana yidhaahdo mar saddexaad baan tartamaya.
Laakiin arrintaas uu sameynayo soo lagama yaabo inuu qancin dadka qabaa'ilada oo degan deegaanadaas Jubbaland ay tahay?
Waxna waa qancin, Cabdullaahi, waxna waa dastuur. Waxaa la rabaa waxa u qoran dalka, rule of law, hadday kharaar yihiin iyo haddii kaleba inaad ku dhaqanto. Waxaa bedeli kara ma adka wax bedeliddu, baarlamaan baa bedeli karaa. Waxa ma aha wax aayad qur-aana ku qoran. Waxay u baahan tahay keliya qodobkaad rabto inaad jebiso ood ugu danayso jaaliyadda, ugu danayso iyo qabaa'ilka saad u raaligeliso, in aad ku celiso bareerahaaga intaad qorto baarlamaanka ku celiso, tiraahdo arrintaas waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo labo madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa in dhowr iyo 20 laga dhigo wasiir. Laakiin adigoo oon bedelin oo sida uu muxuu ahaayey buugtu inoo qorayso aan waxba ka bedelin, ilaa dalka wuxuu leeyahay hay-ad sharciyeed, in aad adigu isaga takrifasho. Waxaad u dhaaratay in aad sharciga xoojinayso. Marka u horey lagugu dhaariyey wuxuu ahaa inaad waxba ka bedelin sharciga u qoran dalka ee dastuurka lagugu dhaariyey federalismka ah ee muxuu ahaayey 4.5 weli ku jira, ee weli muxuu ahaayey aynan ka bixinin nidaam doorasho qof cod u gudbin, inaad xaq dhowrto. Laakiin dastuurka maamulka waa inaad ixtiraamto oo maamulkaa ku qoran waxaa bedeli kara golahaaga shacabka. Dastuurka federaalka marjic u ah haddii la isqabto. Laakiin waxaan qabaa in aan waxa qoran laga xadgudbin si kastay u kharaar yihiin ilaa la bedelo oo si sharci ah loo bedelo.
Laakiin waa ninkii uu soo halgamay oo xoreeyey deegaanada Jubbaland qaarka iminka hadda gacanta ugu jira.
Waa run, laakiin lama dhihi karo meesha maaha in waardiye oo kale loogu yimaado oo muxuu ahay meeshii aad fadhidood hayso. Waxaa loo baahan yahay credit waad ku qaadan kartaa inaad dalka xoreyso, inkastoo dowladda Kenya gacan inaga siisay oo muxuu ahaaye uusan keligiis xoreyn karinin runtii, laakiin dhalinyaro badan baa usoo dhimatay. Annagaa gacan ka geysanay, aniga kula hadlayo gacan weyn baan ka geystay, moral iyo dhaqaale iyo wax walbaan ka geystay iyo khibrad. Waan u wada halganay, laakiin waan u halgamay keliya kuma filla qofku inuu noqdo boqor iska fadhiya meel. Waa inaad doorasho u gashaa. Haddii waxaa weeye laga yaabo qualification la isweydiin lahaa qofkaasu, dad badan baa laga yaabaa dalka inaynan soo galeen liiska tartanka. Waad garatay, soo maaha? Laakiin Soomaaliya waxay u baahantay inay dib ugu noqoto buugta oo muxuu ahay qofka la weydiiyo ummad intaasoo maliyaan lagu dhiibaya, maxaad ku maamulaysaa aqoona, maxaad ku maamulaysaa waayo aragnimo, maxaad soo qabatay, xilka aad soo qabatay kan ka horreeyay muxuu yahay? Haddaynaan isweydiinin ma noqonin. Adoo haddaad xirfadda aad joogto hadda TV-ga aad ku tahay wariyaha, haddii uu qof iska soo fariisto aan weligii arag, miyuu i weydiin karaa si aad ii weydiinayso? Jawaabtu waa maya. Marka waa inaan qiimeynaa oon dib ugu soo noqonnaa aqoonta iyo waaya aragnimada iyo xirfadda, waayo waxaan la jaan qaadaynaa caalam aan inaga ahayn oo badan oo loo baahan yahay in la hor fariisto si dalkan dib loogu dhiso oo maxaa dib loogu xoreeyo oo horumar nolosha, caafimaadka iyo adeega bulshada iyo maxaa waxbarashadaba loogu sameeyo. Maanta Jubbaland waxba iskama bedelin 6 sano ka hor. Waxaa jira guri marti, laba guri oo martiya oo madaxweynuhu dhisay inta aan ogahay. Raadiyaha TV anaa u keenay, muxuu ahay raadiyaha hadda jira anaa u keenay oo muxuu ahay caasimadda saddexaad weeye. Muxuu ahaye wax aanu hadda la taaban karo, dekeda 65% waxaa ku jira maraakiibta jaban, lama sifaynin. Ilaahay weel weyn baa lagu weydiistaa. Waxaa loo baahnaa si ay doomo badan iyo maraakiib badan u yimaadaan dekeda in la sifeeyo, dalka in la xoreeyo, waddooyinka in la isku furo. Marka waxaan qabaa sabab fiican ma aha muxuu ahaa in la yidhaahdo ninkaasu wuu xoreeyey meel ha iska fadhiyo oon yaalaal tartamin. Waxaynu u baahan nahay system shaqeeya. Maanta systemka Jubbaland ma shaqeeyo, baarlamaanku ma madax banaana, si madax banaan uma shaqeysan karo. Muxuu ahaaye shalitan waxaan arkahayay waraaq qodob daraad la bedelay. Waxaan aada ula yaabay waxaa ku qoran oo ka soo baxday weliba guddoonka baarlamaanka Jubbaland, 42 qof baa soo xaadirtay, lix ka mida ayaa diiday. Qoraalkii waan hayaa, waxaa lagu faafiyey Facebook, labana way ka aamustay. 42 ka goo sideed ruux, 38 baa laga rabay qodobka in lagu jabiyo. Waxaa weye ninkii u hadlay afhayeenka baarlamaanka muxuu ahay wuxuu yidhi 38 baa aqlibeed muxuu ahay u codaysay.
Marka gacantaag miyaa la siiyey?
Gacantaag weye, laakiin wax la qorahayo waxaan ka hadlayaa 42 ruux baa baarlamaanka oo dhan timid. Yani nasiib darrada in haystaan kuu sheegaya waxaa weye wax in xoog lagu maamulo ama musuq lagu maamulo. Weliba markii la qorahayo oo guddoonku uu qoray oo qeybiyey inta xaadirtay 42, lix baa ka aamustay baa qoran, labana lix baa diiday, labana way ka aamustay. Maxaa soo haray? Waa 34. Tiro maaha lala yaabo, waa math aada u sahlan. 34 qodobka laguma jabin karo. Qodobka waxaa lagu jabin karaa 38. Waa la istaagay, waxaa la yidhi qodobka waa la jabiyey, meelaan Kismaayo ahayn doorasho laguma qaban karo. Waxyaalahaas oo miiran oo waxaa ka mid a mas-uuliyad darro ah.
Qodobku markuu wuxuu dhigayaa in deegaano ka baxsan Kismaayo lagu qaban.
Qodobka wuxuu dhigayaa markii hore wuxuu dhigayay inaan meel kasta oo haddii ay ku qabato dantu oo gobol ka mid ah, maamul ka mid ah, in lagu qabsan karo hadday isu yimaadaan muxuu ahayey xildhibaanadu. Marka waxaa laga cararayaa, kolley waan dareensanahay, ama xildhibaanadu gobol kala tagaan ama magaalo kala tagaan, laakiin waxaa ka fiican in sharciga waa laga lobby gareeyaa. Markaad rabto baarlamaan, xildhibaan, lobby baa jira, qaab waxaa jira lagu guuleysan karo inaad meesha mid gareyso. Marka nasiib darre waxaan rabaa inaan mitaal ahaan keliya kuu sheego qodobo badan oo noocaas kala yaa maamulka hadda jira Jubbaland uu jabiyey.
Sidoo kale waxaa jira in deegaano ka tirsan Jubbaland ay gacanta Al-Shabaab iminka ay ku harsan yihiin ama ay la mid yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Maxay tahay ilaa iyo iminka sababta looga xoreyn la'yahay howlgalkaasi, loo fuli la'yahay ururka Al-Shabaab?
Horta Cabdullaahi, waxaa fiican dadku horta su-aal inay isweydiiyaan dadka, yani su-aashaan adi dib kuu soo weydiinaya waxa weeye, col ma la yahay yani isagu nabadiidka? Yani madaxweyne Axmed horta soo inaad colowdaan maa ninkaad la dirirayso. Qofka aad la dirirayso waa inaad col tihiin. Marka hadday colloobeen waxaan u malayn la dirir lahaa, laakiin anugu ma arko colaad dhexdooda ka muuqata isaga iyo nabadiidka. Waayo waxaan u malaynayaa inta aan anugu hadda la socdo 16 iyo 17 goor meelaha midkood buu ku dhawaaqay inuu ku duulay 6 sano gudahood. 17 goor markaad ku dhawaaqday oo hadba aad wala guduud geysay tiknikadii iyo Cabdalla Biroole aad magaalada ka saartay si show inaad xaflad oo kale, mudaharaad oo kale ood soo celiso, ma aha. Shacabku ma rumaysanayo. Meesha la yidhaha Kismaayo hal tuula laguma darin. Kismaayona waxaa inala qabtay Kenya, inala qabatay.
Tulooyinkii kaloo la qabtay ciidamadu ma dib ay uga soo laabteen?
Maalin walba waa la tegaya, waa lasoo noqonaya. Waxaan qabaa marka anigu dalka nabadiidku waa in laga qabto. Caasimadii Jubbaland weli waxaa haysta Bu'aale, nabadiidka haysta ma haystee gobolka 18-ka gobol ee dalku leeyahay waa gobol keliya maca degmooyinkii oo dhan iyo gobolka caasimadda ay haystaan oo Jubbada Dhexe, magaalada qaniga ah ee muxuu ahaayey Jilib oo kale ee saddexda waddan marto iyo Jamaame oo kale meel lagu sii dayn karo intaa ma aha inay nabadiidku intaasoo dhaqaala ah ka helaan in ay muxuu aha intaassan lagu sii daayo maaha. Xataa haddii Jubbada Hoose la xoreeyo oo muxuu ahay hadda laba magaalo laga hayaa, Afmadow iyo Kismaayo ah, hadda muxuu ahay gacantii Badhaadhe ku noqotay, 9 bilood ka hor bay ku noqotay Badhaadhe nabadiidka gacantiisa looguma tegin. Waxay ahaan lahayd oo Jamaame iyo Xagar iyo lagu daro iyo muxuu ahay Badhaadhe, waxay ahaan lahayd wax weyn oo lagu faano la yidhaahdo alleelehe maamulku madaxdiisu waxay usoo socotaa inay inta kale u gudubto, inay xoreyso.
Laakiin howlgalkan soo lama dhihi karo wuxuu la mid yahay maamulada kale iyaguna qaarkood deegaano ay ka taliyaan in ururka Al-Shabaab ilaa iminka gacantooda ay ku jirto? Marka qayb uu kala yahay soo lama dhihi karo dhan dhaqaalaba hala dhehe?
Horta AMISOM baa la joogta oo waad la socotaa maamulka dhowr kun oo ciidana iyo markii AMISOM oo ciida ka badan oo Kenya iyo muxuu ahay Ethiopia iyo dowlado ka badan ay joogaan iyo Maraykanka weliba cirki kaa caawinaya. Waxaan jirin barnaamij maamulka ka yimid oo cad oo uu weliba la wadaago dowladda dhexe oo yidhaa dalkii baan xoreynayaa, oo dowladda dhexe kama maarantida aad ka hesho green light, aad ka hesho go ahead, soco, oo muxuu ahay logisticskii wax walba ay kaa caawiso, iyo adigoo barnaamij yaqaana waxaad samaynayso. Ciidanka laftigiisu wuxuu noqonayaa diiqad baa gelayso, boring buu noqonaya hadduu iska fadhiyo, hub iskala fadhiyo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay maalin walba waxaa loo dhigahayaa bun baa loo dhigahayaa, miina loo aasahaya oo ku dhammaanaya. Taas waxaa loo yaqaanaa war of attrition.
Yacni ciidanka calalis bay u tahay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab inay hadba qaar kaa dilaan, ciidankaaga moraalkiisuna wuu ku baaba'ahaya. Marka uma baahnid maalin in wadda lagu dhigo ee inaad qabato meelaha muhiimka ahee taqaana ee saldhigyada waaweyn u ah ayaad u baahan tahay. Marka taa haddii la garan waayey, anuu ma aqaano waxaa la garanaya. Waxaanse qiyaasayaa inay tahay talo keligiis oo muxuu ahaaye keligi talis markuu qorku yahay oo uusan talada isaga mooye cid kale uusan la wadaagin. Waxay noqonaysaa dee taladaas inuu isagu is aamino inuu wax walba uu maaragtay qofka keliya samayn kara yahay. Marka ma qabo inuu wadaajiyey talada muxuu ahaye dalka lagu xoreynayo cid kale la wadaagay.
Siyaasiyiintiina ka soo jeeda deegaanadaas Jubbaland ma isku daydeen in madaxweynaha aad u tagtaan oo aad arrintaas kala tashataan?
Wax badan, laakiin meel hoo u baahan hadal ma taro. Waxa weeye Jubbaland waxay u baahan tahay in la xoreeyo. Dhagax tuujin iyo taabasho waa iskala hadl. Madaxweynuhu intuu ku dhagaysto yaa waxaa laga yaabaa dhegtaan inuu ka maqlo dhegta kale ka saaro. Waxa weeye ma arag ruux siyaasi ama aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo maamulkaa u dhashay ama meel kale ka yimid oo yidhi madaxweynuhu intaan la taliyo tale oo la tagay buu iga yeelay. Maana arag ilaa hadda 6daa sano.
Aduu ma tigi kartaa magaalada Kismaayo oo ma ku soo bandhigi kartaa maxaa la dhahaa rajadaada ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee aad ka leedahay Jubbaland?
Waa waxyaalaha aan u baahannahay in aanu waa meeshaan u socdo oo doorashada u aadahayo, laakiin waxyaalaha aan nasiib darrooyinka keenay oo Jubbaland ay dadkoo dhanba ula yaaban yihiin hadda waxaa ka mid ah waa meesha keliya oo dadka laga tarxiilo, waa meesha keliya oo xildhibaan xasaanad inta laga qaado la xidho la dhoofiyo. Ma jirto meel kale oo maamul Soomaaliya. Waa meesha dhaqankii meesha ku dhashay laga dhoofiyey oo joogaan 2 sano iyo badh Xamar joogaan. Waa meesha wariye inta la xiray la dhoofiyey. Yacni meesha noocaas oo kalea ididiila ma laha, yani kuma soo jiidanayso inaad campaign ka dhex samayso. Waxaa weeye waxaan rabnaa inaan gaadhsiino meel loo siman yahay oo uusan isagu ahayn qof ciidanka dowladda ee uu haysto maamulka u isticmaala iyo hantidiisa u isticmaala siyaasiga doonaya inuu kasoo horjeesto. Waxaan rabnaa inaan gaadhsiino doorasho cadaalad u dhacda oo dadku u siman yahay oo dadka aan lagu eriyan guryahooda iyo hoteeladooda. Ma aha meel weli heerkaas gaadhsiisan, laakiin waxaan u soconnaa doorasho aan qabana ceeb ma aha. Ma garatay? Anuu shakhsiyan waan tegi karaa, laakiin waanan u socdaa, waa meeshaan u socdo oon doorashada rabo inaan u tago haddii Ilaahay nafta ii daayo. Laakiin waxaan doonayaa shaqo badan baa ii taalla inta ka horeysa intaanan teginin, oo ah inaan dowladda dhexe iyo caalamkaba la wadaagno meeshu inayna noqonin meel gurina leeyahay ee noqoto meel dadka u dhaxaysa. Waayo garoonku markuu yahay mid aan lahayn dhagax iyo wax even yahay yaa lagu ciyaari karaa banooni oo nin walba u yahay, laakiin meelaan even ahayn oo nina cutubyo ciidana ku haysto iyo resourcigii ku isticmaalayo looma adduunka kama shaqeeyaan. Ciidan resourcigii yaan u isticmaalaya oon dadka ku cadaadinaya adduunka waxa la ogol yahay waana sharci darro. Waxaan leenahay ha ka waantoobo intaynan waqti dambe noqon.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya dhowaan wuxuu booqday magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in maalgashi ay ku sameysan doonaan deegaanada Jubbaland. Arrintaasi maxaa kala socota?
Maalgashi, Cabdulaahi, waxaa lagu sameeyaa markii uu meesha system ka jiro oo uu muxuu ahaayey kala dambeyn ka jirto oo stable ay tahay oo muxuu ahaayey qofka wax dila lasoo qaban karo oo muxuu ahaye qofka uu yaqaano waxa lagu xidhaya iyo waxa uu ku ammaanogalayo uu yaqaano uusan walbahaar ka qabin in muxuu la iska raadsanayo. Isaga Turkigu waxa ma maalgelin karo, dadkii Soomaalida u dhashay meesha ka tegay oo maalgelin waayo.
Marka maxay tahay sababta marka iminka ay ugu soo aaday inay sheegaan inay dhahaan waa maalgelinayna?
Ma qabo anuu inay maalgelinayaan. Waxa weeye waan arkay inay tageen, laakiin iyaga maahane dowlado badan baa tegay, kambaniyo badan baa tegay 6dii sano u dambeysay oo u dirsaday survey oo u dirsaday in lasoo qiimeeyo, waxayna ku soo noqdeen inuu yahay maamul hal nin uu taladiisu gacanta ugu jirto, madaxweyne Axmed Islaan.
Waa mahadsan tahay. Aan intaas ugu gudubno Jubbaland, dib aan ugu soo laaban doonaa arrimaha federaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre dhowaan wuxuu booqday dalka Imaaraadka. Dib markuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in khalad ay ahayd heshiiskii DP World ee dekadda Berbera. Sababta waqtigaas ay ugu soo aaday kasoo laabashada ra-iisul wasaaraha oo Muqdisho ku yimid maxay tahay?
Waa arrinta DP World ee Soomaaliya aad bay baryahan inoo haysataa, xaqiiqatanna wayna wada taabatay kulligeen. Dad badan baa waxay isku qasahayaan Imaaraadka iyo DP World. Imaaraadku waa dowlad, DP Worldna waa company. Aan kala saaro. Runtii company basar xumo sameeyey aada u weyn weeye. Magac ahaan inaga inoogu gafay, heer dowladeed inoogu gafay. Kolley dowladdu way ka wareysaa, shacabkuna aad buu uga cadhaysan yahay. Anigu waxaan qabaa Somaliland mas-uulka ma aha oo dowlad la aqoonsan yahay maaha Soomaaliya, dowladda dhexaa mas-uulka ah dhulka Soomaaliya oo gebi ahaantiisba. Maxay ahayd heshiiskaasna anugu clip aan ka daawaday aad buu runtii iga cadhaysiiyey. Xataa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka muxuu ahaye Somaliland yacni qadarin fiican kuma uusan lahayn. Waxaa wada hadlahayay, waxaad moodaa inay wada hadlahayaan laba dowladood, heshiis bilateral oo kale in la gelahayo ayuu u muuqday. Shkow clip aan kolley anugu hayo, heshiis tripartite umuusan muuqan, saddex geesooda. Aad baan runtii anugu wuu joogay, laakiin qaabka uu ninka carabka ah ee DP World madaxda u ahaa u hadlahayay inaga ihaana inagu tahay.
Wasiirku wuu joogay laftigiisa.
Anugu dembi uma haysto Etoobiya iyo Imaaraat, waa dowlado, laakiin company baan la dhiilgaraynayna, waa company. Companyga hadduu gafo ciqaab buu mudan yahay. Anu waxaan soo jeedin lahaa dowladdu inay dalkaba ka xaaraantinimayso inuu ka shaqaysto. Maaha Berbere keliyaha, maaha Boosaaso, maaha Baraawe, maaha Kismaayo, laakiin gebi ahaanba anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya in muxuu ahaye uu sidiisaba uusan business wax ganacsiga la yeelan.
Marka dowladdu sababtay uga hadli la-dahay meelaha kale ay haystaan oo DP World ay ka taliso, sidii Boosaaso oo kale iyo meelaha qaar, maxay tahay keliya sababta ay u raadsanayso ama heshiiskaas ay u damacsan tahay inay dabagasho Berbera, maxay tahay?
Horta heshiiska xilli xun baa lagu soo aadiyey in lagu cambaareeyo dowladda iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxayna ahayd inaynu leenahay intelligence, nabad sugid, yacni og in haddii lagu soo aadinayo ra-iisul wasaaruhu ama uu ka hadli lahaa inuusan meesha munaasabadda tegin ama waxbaa laga bedeli lahaa. Arrintaas kole arrin ceeb ah weeyaan oo maxaa lala beegsaday. Laakiin ani dhowr shay oo aan arkayba DP World waxaan dhihi lahaa dalkeena danu maaha. Shalay waxaan daawanaya mudaharaad ay Berbera dhegeystay shacabkeedu. Waxa weeye dadkii dekadda intaa ka shaqaysanaya waa laga soo eriyey. Waxaa layidhi kama shaqaysanaysaan, laydinma baahna, dad baan la imaanaynaa. Waa sidii Boosaaso lagu yiri. Waxaan kaloo xasuustaa Boosaaso markab 9 milyan waday badeeca in muxuu ahaaye ay reer Boosaaso badbaadiyeen oo deked cusub oo u samaysteen dhagaxday, wiil iyo rag iyo gabar, muxuu ahaye haween waxaa ku jira uur leh oo muxuu ahaye fool ah yaa ku jira oo ka qayb qaatay. Anu aad bay ii qanaysoon ugu farxay. Yacni waxa yacni markayna ku deeqan wuxuu Soomaalidu ma kibirto, kibir Ilaahay buu sugnaaday, laakiin qab bay leedahay. Qabkaaga marka wax la gaadhsiiyo waxa weeye wax lagu bedelan karo ma laha. Yacni idinka idin qorsan mahaye dowladda dhexe, dowlad muxuu ahaa 28 sanaan la jiray yaa heshiis la galay, marka uu leeyahay ninka madaxda DP World waxay ku tahay ihaano shacabka Soomaalida oo dhan bay ku tahay. Waxa weeye dowladdu waa inay tallaabo ka qaado. Waxaanu Imaaraad lama anaan dirin annagu, kambani weeye. Kambaniguna haddii uu wax tarahayo Jabuuti ma erideen. Jabuuti dowladdu walaalaheena weeye, aad bay ugu fiirsatay. Anu ma qabo inuu inaga wax naseexa inoo soo wado, anu ma qabo personal. Waxaan qabaa taas dowladdaan u daynaya, laakiin anu talo shakhsi ah oo muwaadinima ka bixinaya in haba yaraatee inaan DP World wax heshiis ah oo dambe dalka lagula gelin ganacsiga Soomaali gelina.
Okay, qeybihii dambe ee waraysigeena ayaanu soo gaarnay. Haddii lacala ay dhacdo inaad kusoo baxdo Jubbaland oo aad noqoto madaxweyne, xisbigaaga Xiis ee siyaasadda xaggee buu ku dambeyn doonaa? Ma meesha ugu dambeyn doonto?
Xisbiga Xiis horta waa national, waa xisbi qaran, xisbi heer maamul ah ma aha, oo wuu jirayaa aniga la'aantay ayuu jirayaa, oo wuxuu leeyahay xubnihiisii oo dhan ayuu leeyahay dalka, wuuna sii jirayaa. Qof unbaa muxuu ahay chairman u noqonaya.
Oo meeshaa kusoo boodaya. Haddaan ku guuleysto Jubbaland, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax badan baa iska bedelahaya. Kow, Jubbaland waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay oo la wada dego ayay noqonaysaa. Cabashooyinka ka imaanaya qabaa'ilka kala duwan waxa weeye waan soo afjaraynaa. Waxa weeye meel la wada leeyahay la wada difaacan karaa. Ciidamada waan isku daraynaa, ciidan midaysan baan sameynaynaa si aanu nabadiidka usoo afjarno, dhulka u xoreyno. Issocodka dalka wax ka muhiimsan ma laha. Badeeca haddaad Kismaayo ku hayso, Afmadowna aadan gaari karinin, qofka xaggaa jooga adiga waxma kala faa'iidi kartaan. Waxaan rabnaa inaan warshadihii kicino dalka oo muxuu ahaayey ay muxuu ahaayey dadka tabaalaysanee intaa sugahayay dalkoodii ugu qanisanaa ku dhex gaajaysan gaajadu ka baado. Waxaan doonaynaa inaan horumar u sameyno muxuu ahaayey waxbarashada oo manhaj midaysan ka dhigno waxbarashada, caafimaadka horumarino. Meesha guryaha martida oo madaxweyne Axmed Aslaan hadda ka sameeyey, isbitaallaan ka sameynaynaa. Muxuu ahaayey ciidanka dhaawaca isbitaalladaan sameynayna si dhaawac loogu daryeelo, si loogu daryeelo umulaha iyo caruurta yaryarka ah. Waad ogtahay adduunka waxaa loo yaqaano infant mortality, ilmuhu intay 5 jir ka yaryihiin aad baa caalamka loo xanaaneeyaa, dhimashadooda badan, waayo waxay u nugul yihiin cudurrada, xanaanay u baahan yihiin isbitaallo. Waxaan ka geysanaynaa wax biyo nadiif inay helaan, maamulkooda helo, korontada in la gaarsiiyo, in wadooyin infrastructure wadanka uu helo, in la isku furo. Madaxweynuhu ma gaadhin Gede, Doolow buu ka tegey iyo Buulaxaawo, aawey Baardheere, aawey muxuu Garbahare, aawey Buur Dhuubo, aawey Ceel Waaq, aawey Luuq. Xataa inta xoreysan baan ka hadlahayaa. Yani waxa weye dhulka waa in shacabka loo tago. 6 sano maraya, ma uusan gaarin dhulkaasoo dhan. Meelaha cajiibka ah, Afmadow oo 80 sano ka weyn Kismaayo, muxuu ahaaye biyo ma leh, waa biyo la-aan. Diyaaraduhu kama degaan Soomaaliya. Muxuu ahaye Dhobley oo ka weyn Afmadow diyaaradaha Soomaalidu ma yimaadaan. Waxaasoo dhan waxay waxa yaran yihiin madaxweynaha oo diiday inay tagaan. Marka waxaan qabaa diyaaradaha Soomaaliyan sheegaya ee meel walba tagay, magaalo walba tagay, shacabkan sheegaya, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay ama qof siyaasi ah dhulkaas tagaa. Ma ay tagaan. Gedo shan meelood bay ka degaan diyaaraduhu oo isla maamulkii ah, shan meelood ayay ka degaan Gedo. Marka waxaan ka bedelaynaa dadka noloshooda. Waan isla maamulkii, laakiin taas dadkii Gedo ayaa iskood iyagu usoo xirtay oo diyaaradihii inay yimaadaan oo muxuu ahaye ay ka degaan, muxuu ahaye dadaal u sameeyey dheeri ah. Laakiin halkan waa ku dhibaataysan yihiin dadku. Waxaan u sameynaynaa inay dadku aaminaan dhulka, in ay maalgashi u yimaado. Dad badan oo Soomaaliyeed baa maalgashi dibadda lacag la yuurura oo meela geliyaan la, in ajaanibtu timaado oo maal gashato dalka yaan sahlaynaa. Waayo waxaan rabnaa inaan sahlo waxa loo yaqaano rule of law, inuu dastuurku shaqeeyo, inaan hormarino sharciga wadanka, in aan muxuu ahaa dastuurka inaan hormarino, in muxuu ahay kala dambeynay jirto hay-adaha dawliga ah sida baarlamaanka, golaha wasiirada iyo maxkamadduna inay shaqadooda toos u wadan karaan iyagoon ku xidhnayn madaxweyne. Arrimahaasoo dhan baan wax ka bedelaynaa si ay u noqoto Jubbaland, ay noqoto waa meesha la yihahda bread basket, waa meeshii wadanka ugu qanisaneed dhaqaal ahaan iyo beeraley ahaan, ay u noqoto meel dadku ay yidhahdaan aleeleh haka aan dib ugu noqono.
Aada waa mahadsantahay mudane waraysiga gaarkaana siisay.
Adaa mudan, Cabdullaahi.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka. Sidoo kalena wuxuu soo noqday musharax madaxweyne, iminkana ah gudoomiyaha xisbiga Xiis. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali ayaa waraysiga idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa saaxiibkay Naasir. Dib intaanu kulmi doono waraysinkan lamida, nabadgelyo.